Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Dhacdooyinka Maanta oo goorahani oo kale aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, kana dhegaysataan Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Anigo Ibraahim Aadan Maxamed ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Guddiga Qaran ee ka hortagga xanuunka COVID-19 oo maanta agab caafimaad gaarsiiyey taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale ee barnaamijka intaynu ku guda jirno aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo weli markaasi wada talooyinka lagu xakameynayo cudurka COVID-19. Haddaba barnaamijka dhacdooyinka maanta waxaa maanta marti inoogu ah Doctor Faris Daahir Sayid Axmed oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Sidoo kale barnaamijka qodobada intaynu ku guda jirno aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah saameynta fatahadda webiga Shabeelle ee mara gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyn. Dhibaatooyinka halkaasi ee fatahadda webiga uu ka sameeyey ayaa haddii wakhtiga inoo saamaxo markaa aynu ku eegi doonaa ama qadka telefoonka aynu soo gelin doonaa wariyaasha warbaahinta qaranka ee halkaasi inoogu soo warrama xaaladihii ugu dambeeyeyna iyaga ayaa inoogu warrami doona. Barnaamijkan ayaa markaasi toosa u gudagalaynaaye. Waxaan ku bilaabayaa dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa si joogta ah markaasi waxay markaa talooyin iyo tusaalooyin ay u siiyaan bulshada Soomaaliyeed oo ay markaa kula talinayaan inay noqdaan kuwo ka fogaada qaababka ugu sahlan ee cudurka COVID-19 markaasi bulshada ugu faafi karo, iyo dhakhaatiirta oo dhammaantood ay yihiin kuwo markaasi dagaal ba'an kula jira guud ahaan sida dunida loogu ciribtiri lahaa cudurkan dhibaatada badan bulshada guud ahaan dunida ku haya. Haddaba Doctor Faris Daahir Sayid Axmed oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa stuudiyaha nagula sugan. Waa doctor da'yar ah oo markaa in badan wax badan ka fahansan dhibaatooyinka iyo saameynta cudurkan uu leeyahay. Marka ugu horeysa waxaan ku leeyahay, doctor, soo dhow.
Waan dhawahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ramadaan kariim dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaan. Weli waxaan ku guda jirnaa bisha barakeysan ee Ramadaan. Ilaahay hanaga dhiga kuwa acmaashooda laga aqbalo.
Waa gartay, doctore. Marka ugu horeyso waxaan rabnaa inaan maanta wax badan ka hadalno cudurkan COVID-19 ama coronavirus, dhibaatooyinka dunida ku hayo iyo bulshada Soomaaliyeed. Bal guud ahaan inta ogaalkaaga, dunida xilligan intuu maraya cudurkan bilowgiisa iyo xilligan la maraya, ma si ay u wada socdaa ama kala duwanaansho ayaa jirta horta?
Xanuunkan wuxuu soo bilaabay December sanadii hore aan soo dhaafnay, 2019-kii bishii December. Waxaa lagu arkay jeenaha magaalada Wuhan la dhaho. December ilaa iyo hadda cudurkii wuu sii kordhayay, walow maalmahan dambe wadamada qaar oo xanuunka uu kasii yaraanayay oo yacni bandooyada qaar uu la khafiifiyey, walow wadanka Jeena oo maalinta Isniinta 17 case oo cusub oo laga helay, laakiin xanuunka weli wuu sii yaraanaya aan isleeyahay.
Waa gartay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo coronavirus ama COVID-19 muxuu kaga duwan yahay virusyada kale ee markaasi cudurka ama cudurrada halista ah oo dunida ka jira?
Guud ahaan marka ka hadlayno microorganismka waa noole aan isha lagu arkaynin waaye, keliya microscope ayaa lagu arkaa, waana waxyaabaha ugu badan ee sababa cudurada faafa keena waaye. Marka microorganismka waxaa loo kala qaybiyaa ilaa saddex qaybood oo waaweyn ayaa loo kala qaybiyaa: waa bacteria, virus iyo protozoa. Protozoaha waa fungi iyo algae waaye. Marka fungiga microorganismka kuwooda ugu waaweyn ayuu ka mid yahay. Marka bacteriada haddii aan u imaano, bacteria waa noole yar waaye. Xanuunada ka dhasha ama uu keeno bacteria way fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah qaaxada ka mid ah ama TB-ga. Sidoo kale waxaa kaloo ka mid ah gonorrhea ay Soomaalida u yaqaaneen, jabtada ka mid ah. Marka xanuunada ka dhasho bacteria waa lagu daweyn karaa antibiotic, daawooyinka qalajiyaha, balse viruska ma lagu daweyn karo. Marka viruska haddii aan u imaano, wuu ka yaryahay bacteria, wuu ka yaryahay. Cudurada ka dhashana ma lagu daweyn karo daawooyinka antibiotiga. Marka virusyada aad ayay u fara badan yihiin, ilaa ay waxay gaarayaan 2288 virus iyo in ka badan waay. Coronaviruska oo dunida hadda saameeyeyna wuxuu ka mid yahay virusyadaas ayuu ka mid yahay. Marka virusyada waxaa loo kala qaybiyaa iyo naftirkooda, ama viruska wuxuu leeyahay protein coat waxa lahu leeyahay, sidoo kale waxaa raacsan.
DNA ama RNA genome ayaa raacsan. Si kale haddii aan u dhaho, virusyada kuwa RNA virus aa lahaa, kuwana waa DNA virus. Kuwa DNA viruska haddii aan tusaale kaasi, waxaa ka mid ah xanuunka Soomaalida ay u yaqaanaan busbuska ama chickenpoxka iyo xanuunka furuqa smallpoxka u yaqaanaan. Marka coronaviruska wuxuu soo gelayaa RNA viruska ayuu soo gelayaa, weliba oo single stranded ah oo positive ah oo non enveloped ayuu ka mid yahay, non enveloped maahan. Marka coronaviruska wuxuu kaga duwan yahay virusyada kale, coronavirus waa virus aad yani u faafo waaye, wuxuuna inta badan u saameeyaa habdhiska neef mareenka ayuu saameeyaa, gaar ahaan kiishka hawada lagu kala wareejiya, alveolarka loo yaqaano, cellskiisa, type 2 pneumocytes.
Cudurkan dadka intooda badan waxay maqleen 2019-ka ilaa 2020-ka. Ee asal ahaan xaggee ka yimid aa laisdhihi karaa, marka laga soo tago Wuhan iyo arrinta Jaynaha la xiriirta, waxyaabaha keenay oo inta badan dhakhaatiirta dunida guud ahaan iyo kuwa Soomaaliyeed ogaansho ahaan, bal xaggee arrintan ka timid markii hore?
Horta haddii aan soo dulmaro, viruskan ma ahan viruska ugu horeeyey, coronaviruska ugu horeeyey ee dunida lagu arkay. 1960-kii ayaa la arkay, balse noocan COVID oo 19 ayaa midka dunida ku cusub oo December sanadkii aan soo dhaafnay Wuhan lagu arkay. COVID-19 waxaa ka dambeeyey mid 2012-kii Sacuudi ka dilaacay oo MERS loo yaqaano, waxaa laga soo gaabiyey Middle East Respiratory Syndrome. Sidoo kale waxaa ka dambeeyey asiga coronavirusyo kale ayaa ka dambeeyey oo ah human coronavirus HKU1, mid oo 2005-tii ka dilaacay Hong Kong, NL63 asigana wuxuu ka dilaacay Holland oo ka dilaacay 2004-kii. Sidoo kale waxaa jiro SARS oo laga soo gaabiyey ama loo soo gaabiyey Severe Acute Respiratory Syndrome oo 2002 asigana China ka dilaacay. Sidoo kale 229 iyo OC43 ayagana waa noocyo kale oo coronavirus ah. Guud ahaan marka waa todoba nooc oo coronavirus waa. Waxaa todoba ku ah midka ugu dambeeyey ee COVID ee 19-kii ayaa todoba ku ah. Marka xanuunkan waxay ii sheegtay su-aasha haddaan usoo laabtay, xagguu ka yimid aa dhahda xanuunkan? Xanuunkan waa xanuunadan waxaa lagu tiriyaa xanuunada zoonotic diseaseka oo xayawaanada ka imaaday oo ibni aadamka u gudbay. WHO ama Hay'adda Caafimaadka Adduunka waxay xaqiijisay in xanuunkan COVID asalkiisa inuu ka yimaaday duurjoogta, gaar ahaan fiidmaarka. Magaalada laga helay Wuhan waa magaalooyinka ugu badan ee dadkooda ay cunaan waaye duurjoogta, sida masaskoo kale, jiirkoo kale iyo xayawaano aad u fara badan. Marka xayawaanada fara Coronaviruska waxaa jiro virusyo kale oo yani oo faafidooda aad ay u fudud yihiin oo si sahlan ku faafa oo xayawaanada kasoo gudba oo ibni aadamka u gudbay, way fara badan yihiin. Marka virusyadaas waxaa ka mid ah marka avian flu ama hargabka shimbirowga ka mid ah, hargabka doonfaarka. Sidoo kale HIV AIDSka 1980-kii waxaa lagu arkay daanyarada waaweyna lagu arkay iyo xanuunkan Ebolaha. Marka su-aashii haddii aan usoo laabto, sidee marka xayawaanka ibni aadamka ugu gudbin karaa? Siyaabo kala duwan ayuu xayawaanka ibni aadamka ugu gudbin karaa: in yani qaniyo kale, in xayawaankii uu qaniino, ama direct contact, ama xayawaankii xanuunsan ama jermiska sidii in uu taabto, ama hilibkiisa inuu cuno. Sidaas bini aadamka si fudud wuu ku qaadi karaa in xanuunka.
Waa gartay. Waxaan rabaa, doctor, marka inaan ku weydiiyo, haddii guud ahaan dunida laga joojiyo, maadaama dhakhaatiirtu sida adiga laftiga aa sheegayso xayawaanadii xanuunada ay qabaan waxaa suuragal ah xitaa inay ka qaadaan aadanihii oo laisdhaafsan karo, Haddii guud ahaan laga joojiyo ka ganacsiga iyo cunista hilibka noocyadiisa kala duwan ee xayawaanada kala duwan, ma la dhihi karaa in xanuunada dunida ay yaraadaan sida HIV oo kale iyo coronaviruska laftigiisa, cudurro badan oo adiga hadda aad sheegtay?
Horta waa su-aal muhiim ah waaye. Sideedaba waxaa wanaagsan in gebi ahaanba la joojiyo ka ganacsiga duurjoogta, si ay yani duurjoog badan oo dunida maanta ka ciribtirmaya in ay yani badqab ay ku joogaan. Sidoo kale waxaa yaraanayaan isleeyahay xanuunka zoonotic disease ama xayawaanada laga qaado xanuunka oo bini'aadamka u gudbo way yaraanayaan. Sidoo kale hay-adda caafimaadka adduunka waxay sheegtay in hargabka shimbirooga ama avian flu dabadiis in xayawaanadii duurjoogta oo yani ay badqabaan oo yani sida hore aan loo cunin, dadku ay iska daayeen.
Waa gartay. Waxay markaan usoo laabno dhinaca iyo cudurka coronavirus dhibaatooyinkiisa, waxyaabaha sahla oo sida degdega ah qofka cudurkan ku dhaca ugu dhinta ama ugu geeriyoodo maxaa ka mid ah, doctor?
Sidaas sheegnayba, coronaviruska waa xanuun saameeyo habdhiska neef mareenka, gaar ahaan cells oo type 2 pneumocytes la dhaho, kiishka alveolar. Sambabada dhexdiisa waxaa ku yaala siis kiish oo loo yaqaan alveolarka oo lagu kala gudbiya hawada lagu kala gudbiyaa. Qofka markuu oxygen uu qaato, hawada nadiifka uu qaato, wuxuu soo saaraya carbon dioxide, hawada wasakhaysan. Hawadaas meesha lagu kala gudbinaya alveolarka, gaar ahaan type 2 pneumocytes ayuu yani cellskaas ayuu saameynaya. Sidoo kale haddii sambabadii dhaawac xoogan uu soo gaaro, waxaa dhacayo in uu yimaado acute respiratory distress syndrome wax loo yaqaano. Alveolarkii ama kiishkii ayaa fluid badana buuxsamayo. Marka blood streamkii ama qolqolkii dhiigga oxygen badan ma helayo. Sidoo kale waxaa imaanaya septic shock wax loo yaqaano. Xubno badan oo jirka ka mid ah ayaa shaqadii gabayo, sida keliyihii. Qofka sidaas ayuu ku dhiman karaa. Sidoo kale viruskan difaaca jirka ayuu yani cytokines storm waxa lahaa jiro, difaaca jirka ayuu zaaid iskugu khaldaa. Marka dhibaatooyinkaas idil ayaa waxay keenayaan in uu qofka xanuunka u geeriyoodo.
Waa gartay. Mar haddii dunida laga laayahay ilaa imika wax tallaal ah ama daawooyin rasmi oo markaas loo qaato bukaanada ee cudurkan soo ridanaya, dadka intooda badan waxay sheegaan ama dhakhaatiirtu iyo guud ahaanba dadka caafimaadka shuqule waxay leeyihiin guriga in laisku karantiilo ama xitaa haddii qofka suuragal tahay meelo gaara lagu karantiilo. Daawo ayaa la laayay, intaas daawo waxaa looga dhigaya karantiilkaas iyo wax lamid ah. Haddii la geeyo cisbitaal iyo waxyaabaha lagula tacaali karo qofka hadduu soo rito cudurkan, maxaa ugu weyn?
Yani mid waa inaan isla fahanaa, xanuunkan dunido idil daawo waa laga la'yahay sida aan isla ognahayba, laakiin bukaanka marka uu imaado ama la keeno, bukaanka affectedka ah hospitaalka marka la keeno, supportive care ayuu helayaa.
Aad iyo aad.
Haddii bukaankii yani oxygen uu u baahan yahay, ventilatorka lagu xirayaa. Sidoo kale fluid hadduu u baahan yahay, fluidka la siinayaa. Haddii ay xumad jirto, xumadiyaa laga jebinayaa. Marka systematic treatment yaa loo sameynaya, walow hadda wadamadu qaar ay siiyaan daawooyinka remdesivir, daawooyinkana la qaataa, walow daawada loo qaadan jiray xanuunka Ebolaha remdesivir loo yaqaano ayaa loo qaataa. Marka daawadan wadamadu qaar way isku khilaafsan yihiin oo weli laisku maraacsano. Marka daawadan remdesivirka wadamada qaar yani sida Japan oo kale way ansixisay in loo isticmaalo xanuunka COVID-19, walow wadamo qaar aysan weli ansixinin. Sidoo kale dalka Maraykanka ayaa isagana ogolaaday in loo isticmaalo xaaladaha gargaarka degdega ah.
Waa hagaag, aad buu u mahadsan yahay doctoorka. Dib ayaan ugu soo laaban doonaa barnaamijka dhacdooyinka maanta ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo Radio Muqdisho si toosa aad uga dhageysanaysaan ama aad ugula socotaan ayaan weli ku guda jirnaa. Dib ayaan ugu soo laaban doonaa. Markan guddiga qaran ee ka hortagga xanuunka COVID-19 ayaa maanta agab caafimaad waxay ku wareejiyeen taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Agabkaasi oo markaa ay ka mid ahaayeen golofyada gacmaha la gashto iyo waxyaabaha markaasi ee maaskara ama face maska oo loogu talagalay in laga fogaado ama laisaga difaaco cudurka COVID-19 oo dhibaatooyin badan bulshadeena Soomaaliyeed ku haya. Haddaba wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ahna guddoomiyaha guddigaas, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale taliska taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa si wada jira uga hadlay waxyaabaha ay tari doonaan agabkaasi maanta la gaarsiiyey xabsiga dhexe dalka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mudane taliya, marka ugu horeysa waxaanu kaaga mahad celinaynaa Soo dhoweynta insha Allahu tacaala iyo runtii dadaalka halkan aanu ka aragnay xabsiga iyo sidaa loo nadiifiyey, loo qurxiyey xaruntan hadda aanu joogno ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Sidaa wasiir ku-xigeenku sheegay, guddiga qaran ee wacyigelinta maanta waxay idiin keeneen waxoogaa qalaba oo isugu jira fariimo wacyigelin iyo maskis aanu ugu talagalnay ciidanka asluubta ee u adeegaya maxaabiista iyo adeegyada kale haya iyo maxaabiista laftigooda in mid walba la siiyo. Maskiskaanu idiin keennay maskis aanu ugu talagalnay in ay maxaabiistu muddo badan isticmaasho iyo ciidankuba oo dhaqmaya weeye, oo habeenkii markii aad maalintii isticmaasho aad dhiqi karto iyadoo aan tayadiisa waxba iska bedelaynin. Runtii sidaa wasiirku sheegay, xabsigu iyo ciidanka asluubtu shaqo fiicanna dalka waa u hayaan. Meel dad ku urursan yahay weeye oo loo baahan yahay in taxadirka aad samayseen oo ilaa hadda aad ku guulaysateen inaan insha Allahu tacaala wax dhiba aan laga arkin, inaad taxadirkaas sii wadaan. Sida mar walba dhakhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadku sheegaan, xanuunkan daawadiisu waxa weeye ka hortag weeye, wacyigelin weeye, ka taxadar weeye. Marka taxadarka aad samayseen ilaa hadda halkaa kusoo gaarsiiseen, aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Kulanka habeen walba guddiga qaran ee ka hortagga iyo cidhibtirka xanuunka coronavirus ee ra-iisul wasaaruhu jeeriyo, oo ay ku jiraan dabcan wasiirada dowladda inta badan iyo dhakhaatiir iyo maaragtay wakiilada bulshada rayidka iyo dad badan oo aqoon-yahaniin oo adduunka wax alla wixii Soomaali wax cilmi caafimaad garanaya ay ku jiraan, ayaa kormeerka iyagan xalayto aanu ka sheegnay inaan berri halkan tegi doono, wixii aan hayno u geyn doono, wixii baahi ahay hadda noo sheegtana soo ogaan doono. Sidaa wasiirku sheegay, waxaanu doonaynaa inaanu aad xabsiga ka samayso, maadaama xanuunkani kolleyba taxadirkiisa in la badiyo ay waajib tahay, inaad cusbitaal ka samayso, wasaaradduna idinka caawido. Sidoo kalena inaad qayb karantiila ka samayso, oo in case haddii aad aragtaan dad calaamadaha leh ama kuwa hadda jawaabtoodu maqan tahay wax ka soo noqdaan, inaad ka bixin kartaan maaragtay maxaabiistii iyo ciidankii inay ku dhex jiraan, oo ciidanku dee waaba iska xor, gurigooda lagu karantiini karaa, meelaha kale cusbitaaladay tegi karaan, laakiin maxaabiista inaad u samaysaan qayb gaar ah, dowladduna inay wada ka gacan siin doontaa insha Allahu tacaala. Marka inaad ku dadaashaan in halkan ay noqoto meel safe ka ah coronavirus, oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku jira daryeelka aad haddaba u samayseen ilaa hadda intaa kusoo gaarsiiseen lasii wado, lasii xoojiyo, insha Allahu laga ilaaliyo inuu yimaado. Annaku dowlad ahaan iyo guddi ahaan wacyigelin guddiga qaran ee ra-iisul wasaarahan wakiilka ka nahay aniga wasiirku, adiga laftigaaguna marmar nagala soo qayb gasho, diyaar waxaanu nahay inaan dadka Soomaaliyeed xanuunkaa kala dagaalano, sidii dalkeenna looga ciribtiri lahaa looga ciribtiro. Awood kasta oo dowladdu leedahay la bixiyo sidii loo badbaadin lahaa ummadda Soomaliya. Marka mudane wasiir ah, mudane taliye, inaad igala wareegto calaa maaragtay fariimahan iyo maskiskan, oo hadda kadib inkastoo dad badan iyo adiga iyo staffkaaga iyo kulli aad haddaba protected tihiin, haddana inta dhiman in lasii gaadhsiiyo oo la wada gaadhsiiyo, oo dadku ugu yaraan maskisku wuxuu ku fiican yahay qofku markuu gashan yahay xanuunna uma soo gudbayo, isaguna ma gudbin karo. Marka maxaabiistu habeenkii inay ku seexdaan aad ku khasartaan oo qof waliba uu gashto ku seexdo insha Allahu tacaala. Waa ogahay xabsigu inuu hadda intii hore ka fiican yahay, maxaabiistu iyagoo sariiraleba ay ugu dambaysay oo of course oo nolol intii hore ka fiican ay ku jiraan ayaan rajaynayaa insha Allahu tacaala. Marka aad baad u mahadsan tahay, mudane taliye, qalabkaa nagala wareeg Ilaahay idankiis. Sharaf waxaa ii ah inaan horta calaamaddan waxaa samaysay wasaaradda warfaafinta, sidaad calaamadaheeda ka aragto ayaanu annagaa ugu deeqnay dadka Soomaaliyeed wacyigelintaas.
Maanta imaatinkani waxaan ka jawaabaynaa taliyaha iyo hoggaankiisa caafimaadka, maxaan dhahdaye, arrin run ahaantii ayagana ay ka welwelsan yihiin oo ah xabsiga dhexe. Sidaan la socono, cadad aad u ballaaran oo muwaadiniin Soomaaliyeed baa ku nool.
Haddii ay dhacdo in arrintani ay halkan soo gaartana, waad garan kartaan sida uu cudurkani uu u fidaayo. Marka baahidaas jirta ayaa wasaaradda caafimaadka iyo wasiirka warfaafinta ay u yimaadeen maanta iyo tallaabooyinka la qaadi lahaa. Wasaaradda caafimaadka 2 maalmood ka hor, inay shalay ahayd iyo daraad maaqan, hoggaanka ka warbixin doona, cayinaad bay qaadeen oo dhowr qofood, 10 qofood. Waxaan rajaynaynaa resultigeeda maanta inuu soo baxo, Ilaahay hadduu yidhaahdo, taasoo ka tarjumaysa marka ogaansho aan ogaanayno hadday meeshani wax ka jiraan iyo haddii kale. Hadday dhacdo in arrintaasi ay dhacdo, waxaa markaa waajibna saarmaaya in wasaaradda caafimaadka iyo bahda caafimaadka oo dhan ay qayb weyn ka qaadato baxnaaninta iyo dhib u yaraynta ciidan dadka meesha ku nool. Marka waa tallaabada koowaad ee hadda aan qaadnay, waxa weeyaan baaritaankaas. Kadibna wixii kale xigo oo adeegyo ah ee ay ku jiri karto, haddii in la qalabeeyo ay noqoto isbitaalkan yar ay ciidanka usluubta ay meesha ku leeyihiin, ama haddii aan talo kala keenno isbitaallo kale oo aan meel ugu heli karno oo meelahaasna lagu baxnaanin karo, ayaan taliyaha aan kala tashanaynaa insha Allah iyo hoggaankiisa caafimaadka. Hoggaanka caafimaadka asluubta waxay ugu horreeyeen, dadkii ugu horreeyey waxay ahaayeen xafiiska wasaaradda caafimaadka noogu yimid mar alle markii COVID-19 la sheegay, ayagoo og dhibaatadan inay saameyn weyn ku yeelan karto haddii fidistiisa ay gaarto, maxaan dhahdaa, xabsiga dhexe. Annagana maanta jawaabtaas ayaan u joognaa. Waxaan rajaynaynaa, Ilahay hadduu yidhaahdo, inuu Ilaahay ka hayo dadkan masaakiinta ee meesha lagu hayo, oo run ahaantii ayagoo dadka ugu horreeya ugu dhib badan ay noqonayso isu dhowaanshahooda iyo siday u nool yihiin iyo qaabkay u nool yihiin dartiis. Waxaan rajaynaynaa inaan meeshoona dhan soo gaarin insha Allahu tacaala. Waxaan mar walba mar kale ku celinaynaa in wasaaradda caafimaadka diyaar ay u tahay qaybteeda inay qaadato, inay diyaar u tahay, maxaan dhahdaay, xaaladda meel walba ay maraysana in aan la wadaagno, Ilaahay hadduu yidhaahdo, taliska. Marka taliya, aadaa u mahadsan tahay soo dhoweynta. Wixii kale oo arrimaha maanta aan u joogno waxaan u daynayaa wasiirka.
Hawsha maanta taagan aan warbixin ka dhiibno. Innagu waa nabad qabnaa, waa caafimaad qabnaa, wax dhibaataa Ilaahayna ma tusin. Maxaabiista xabsiga ku jirtana waa caafimaadkooda waa fiican yahay. Tiimkii caafimaadka oo ciidanka asluubta maalintii waxaan la sheegay bilaabeen inay ololo badan qaadaan xagga nadaafadda. Ayaguna aad baan ugu guulaysanno, waa fiicannahay. Cid naga bukatay ama cudurkan uu ku dhacay ma jiro. Hal sarkaal oo ciidanka asluubta ah, gaashaanlo sare Cumar Gaas, ha gaashaan madaxa hoggaanka dhismaha, madaxa hoggaanka dhismaha yaa xanuun nooga dhintay. Maadaama nin oday uu ahaa uuna dhintayna, inta xanuunsaday sokortii ku kacday hay tagtay yuu dhintay. Marka waxaan isnidhi amuu asigiya ninkii odaga ahaa oo maareeye ahaa amuya yaana gashay. Markaasaan qayladhaan afka ku dhufan, waa qaylo dhaaminay, qaylo dhaantii waa idin soo gaarsiinay. Ilaahay mahaddi, adinkuna waana soo gaarteen. Waa qaadnay oo waa duugnay. Masaajidka ciidanka asluubta waa kana, sidaad u taqaanaanba naga soo horjeedo. Waa la soo dhaqay, way soo qaadeen nimanka 10-ka nina, waxay keeneen masaajidka halkaa loogu tukada. Isagana waa xirnay, masaajidka laftiisaanba xirnayba. Marka daraad qolaa noo timid, saad ka war haysaan, masaajidka waa la buufiyey, waana furnay baytulaahigi, dibaa loogu tukanayaa. Wax kaloo dhibaato oo aan qabna haddeer oo aan sheegnaa ma jiraan. Wax naga geeriyoodayna ninkaasaa jiray oonan weliba ku hubinba, oo aananba ku hubin, malagiisaa galay. Alla i raxma, taas unbaan wax hadda geeri ah yaan sheegi karnaa. Cilmi wax kale miyaa jiray? Hawshannadana waa fiican tahay, waana wadnaa, baahidannadana waa ku sii daraynaa. Baahidannada khayr wax kaama dhibay, shar u tawhayalla. Horta isbitaal ma lihin, wax isbitaal la yidhaha ma lihin. Tiimka hadda meeshaan baa bas ku yaalla iyo iridkaa laga gala xabsiga bannaankaana uu waxay u tahay isbitaal u ah. Halkaana caagga la taaganaya iyo alkolka iyo biyaha dhaq yaa la leeyahay. Ninka qoladii aan u ratibnay lama dhaafi karo. Haddaad dhaafto waxay ku leeyahay, haddaad meelahaas ku aragtaa, waryaa maalin dhaweyd maxaa saan iigu gasho, nin raga ma tahay, ma imaan kartaa xabsiga iridkiisuu leeyahay, oo nin baa halkaan taagan oo ku dhalaalinaya dadka. Marka hawshaasna waa wadnaa, dadaalkaasna waa ku jirnaa. Waxaan u baahanaa meel aan wax ku daaweyno, ma haysano isbetel male ciidanka asluubta. Qalabkaan hadda ma garanaysaa, yacni aad keenteenna waa u baahnayn, sida qalabka neefta Kordhiye iyo waxbaan sheekadeeda haysanaa, macnaha oo soo saaritaanka neefta waxbaan sheeka haysanaa. Soomaalida waa iska warhaysaa, waxaasaa la keenay alaabtaas ayada marka iyo wixii ma garanaysa. Annaga waa tolnaa hadda geedaha kan, asluubta way toshaa oo qayb libaax bay ka qaateen laftooda, wax badan bay dhiibeen oo aan u samaynay. Soo dhowaada, waa idin soo dhowaynaynaa. Waxay aad noo wadaan adinkaa noo sheegi doono. Annaga waa u baahanaa tiim nagula xoojiya caafimaadkana la kor taagnaado oo la ogaado. Waxaan khibrad uma leh dhakhaatiirta noo joogtaa, inta badan khibrad uma laha. Marka in semberi nala kor taagnaado baahidanaday ku jirtaa, nagala warhayo wixii naloo keeni karo, wixii wasaaradda caafimaadka horena xataa warqadaan u qornay waa codsanay in tiim nagula soo kordhiyo dad naloo keeno.
Waa hagaag daawadayaal, weli barnaamijka dhacdooyinka maanta ayaa daawanaysaan, telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo Radio Muqdisho ayaadna kala socotaan. Markan dib ayaan ugu soo laabanaynaa Doctor Faris oo barnaamijka marti noogu ah. Waxaan rabaa, doctore, inaan ku weydiiyo, wadamo qaar oo dunida ka mid ah ayaa cudurkan COVID-19 aada dadkaas uu soo ridinayo, cudurkan oo aada hoos u dhac ayuu ku imaanaya waqtiyadii ugu dambeeyey. Bulshadeena Soomaaliyeed maxay ka baran karaan arrintaas?
Horta xanuunada maalmahan dambe ee wadamadu qaar wuu kasii yaraanaya bukaanada xanuunka uu soo ridanayay. Taasna waxaa ugu wacan yani in xiriirka ka dhexeeya bulshada iyo xukuumadda ama dowladda aada u wanaagsan, iyo shacabkii oo la shaqeeyay dowladooda, abaamiirtii ay qaateen, talooyinka ay bixinayeen bahda caafimaadka ayay qaateen. Marka taas waxaa ka yimaada marka natiijo aada u wanaagsan ayaa ka yimaaday, xanuunkii hadda wuu kasii yaraanaya. Taas cagsigeeda dalkeena xanuunka bukaanada uu soo ridanaya maalmahan dambe aad ayuu usoo badanaya. Waxaa la rajeynayaa maalmaha soo socda in uu sii bato, maxaa yeelay ciid ciidaa la gelaya, suuqyadii dadka oo adeega ciiddii iyo caruurta loogu soo iibsanayo way soo badanayaan. Suuqyadiisaana laisku dhex maraya, suuqyada waaweyn Bakaara iyo Xamarweyn oo kale markaad aado waxaad arkaysaa shacabkii oo aan wax taxadira aan ka muuqanin, suuqay wada jooga, aan wax maaska aan xirnin oo isku dhex jira. Marka waxaa wanaagsan in dadku ay qaataan talooyinka ay bixinayaan bahda caafimaadka si ay u badbaadiyaan xubnaha qoyskooda iyo guud ahaanba bulshada.
Intee waqti ayay qaadanaysaa qofka cudurkan markuu ku dhaco inuu si rasmi ah uga bogsoodo?
Xanuunkan in ka badan 1 milyan oo qof ayaa ka bogsaday xanuunka. Xanuunka marka 80% dadka xanuunka uu ku dhaca waa wax calaamadaha kama soo muuqanayo. Waxaa laga yaabaa qofka inuu sida hargabka oo kale usoo maro ama uu ka bogsado asigoonan ogeyn, balse viruskii oo affected u yahay qofkan viruska uu hayo. Waxay ku xiran tahay, waa lagu kala duwan yahay bogsashada. Waxaa laga yaabaa qofkan 2 toddobaad oo kale inuu ku qaato. Dadka xanuunka oo sida daran u saameeyey oo xanuuno kale oo hore u qabo kale in ay dhowr bil ay qaadato, 2 bil ama 3 bil ama hal sano xitaa inay gaarta laga yaabaa, dadka xanuunka uu sida daran u affect gareeyay.
Ma jirtaa, doctore, xanuunkan intuu qofku ku dhaco oo ka bogsoodo haddana dib inuu ugu laabto, mise ma badanaa ma dhacdo inuu qofku laabto xanuunka?
Walahi xanuunka horta wax hadda evidence oo cad looma hayo, maadaama xanuunka uu adduunka ku cusub yahay. Dad hadda way jiraan, dad oo South Korea oo kale dad ku dhacay in xanuunkii uu kusoo laabtay, laakiin wax hadda evidence looma hayo oo lama dhihi karo qofkan haddii xanuunka mar uu ku dhaco kuma soo laabanayo.
Halisaha cudurkan uu leeyahay iyo dadka sida gaarka ah dhibaato uu geysan karo yaa ka mid ah bulshada? Ilan waa kala duwan tahay oo haween, rag kala duwan, caruur iyo dad dhalinyaro ah aye.
Xanuunkan horta qof waliba halis ayuu ugu jiraa. Haddii aadan wax laga yaabaa xitaa dadku dhalinyarada ah in ay aaminsan yihiin in xanuunkan oo wax saameyn ah uusan u yeelanaynin. Dadka xanuunka uu ugu badan oo ku dhacay ama dadku wasaaraddu ka shaqeynaya, dhakhaatiirta, waxay ahaayeen dad dhalinyaro oo ageka 20 sano ku jira ayay ahaayeen. Sidoo kale haddii oo ayaga affect garaynayna xitaa waxay u geenayaan xubnaha kale, qoyska, familka, hooyo, aabbo, walaalo iyo dad waayeelaa guriga joogo. Qaarkood waxaa laga yaabaa in ay qabaan xanuunada chronic diseaseka sida macaanka oo kale, diabetes oo kale, ama ay waayeel ay yihiin oo dhib uu ku yahay. Marka si gaar ah xanuunkan waxa halis ugu jiro, sidaa ognahayba, dadka difaaca jirkooda uu hooseeyo, sida dadka da-do kale. Qofka markuu da uu noqdo si natural ah difaaca jirkiisa wuu yaraanaya. Sidoo kale dadka qaba xanuunada daba dheeraada ama chronic diseaseka loo yaqaano, sida xanuunka macaanka, Ama dhiigkarka. Sidoo kale xanuunka respiratory disease, xanuunada ku dhaca habamareenada ku dhaca, kuwa chroniga ah, dadka qaba kansaradoo kale, dadka da-doo kale, intaas dee aad ayuu ugu nugul yahay ama aad dadka ugu badan u dhimanaya, fatality rate-kana dadkaas ayuu u badan yahay xanuunka.
Waa tahay. Waxaa sheegtay in talooyinka bahda caafimaadku bulshada intooda badan ay qaadanaynin oo dhibaatooyinka cudurka dadka ku dhacayana ay aada u sii badanayaan taladaas oo la qaadanaynin darteed. Maxaa u wacan in bulshada aysan talooyinka dhakhaatiirtu iyo bahda caafimaadka usoo jeedinayaan ay qaadan waayaan?
Sida oo xanuunkan December ilaa iyo hadda, xanuunka asigoo dalka soo galay ilaa iyo haatan, bahda caafimaadka, wasaaradda caafimaadka iyo guud ahaanba warbaahinada waxaa laga sii jeedinayaa talooyinka ku aadan xanuunkan, balse bulshada 100% wax yacni natiijaha ma qaadan, talooyinka ma qaataan. Sidaa aragnaba basaska waa laisla raacaa, wadooyinka, yani meelihii ardaydii iskuulaadkii iyo jaamacadihii loo xiray sidooda yani ay isugu yimaadaan. Habeenkii lockdown la dhaha xitaa laamiyada jimicsi lagu sameeyaa, dadka iyagoo maaskay waxaan xiranin. Marka dadka waxa ugu wacan yani in ay talooyinka qaada waayeen, waxaan isleeyahay maadaama waxaa yar aaminaada ay aaminsan yihiin de xukuumaddii iyo eega, maadaama 30 sano dad burbur ku jira waaye oo aan dowladnimadii iyo aanan aaminsanayn. Sidoo kale taas waxa ugu daran dad social media isticmaala oo mar walba marin habaabiyo oo sheega inay waxaan qandaraas oo lasoo qaatay ay yihiin, maadaama dadkan iyo dad siyaasiyiin ah maanta dhan de waxaa laisku hayaa waxaan waa qandaraas wasaaradda caafimaadka soo qaaday. Dadka waxaa loo sheegayaa, waxaa laga dhaadhicinayaa yani wax aanan jirina laga dhaadhicinaya.
Aad iyo
Taas waxay keenaysaa marka in dadkii markii horeba aysan dowladnimada si fiican u aqoonin, 30 sano burbur ku jireen, waxay keenaysaa in yacni aysan aamininba waxaan ay dhahaan waa wax mashruuc ah. Marka dadkaas waxaan kula talinayaa in Ilaahay ay ka baqaan, ay daayaan dadkan ay maran habaabinayaan. Sidoo kale waxa ugu wacan in viruska uu zaaid usii bato waa bulshadii aanan qaadanin talooyinka.
Waa gartay, doctore. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka dhowaan wuxuu qadka internetka si live ah uu kulan ugula qaatay qaar ka mid a dhakhaatiirta Soomaaliyeed, gaar ahaan dhakhaatiirta inta badan dadaalka ugu jira sida cudurkan guud ahaan dunida, gaar ahaan Soomaaliya, looga ciribtiri lahaa ee COVID-19. Bal ka waran dhiirigelin intee la eg ay u tahay dhakhaatiirta Soomaaliyeed in madaxweynahooda uu la hadlo?
Tani intuu cudurka uu bilaabay, wasaaradda caafimaadka iyo guud ahaanba dowladdu waxay dadaal xoogan ay kugu jirtay si ay yani xanuunkan loo ciribtiri lahay. Hadda waxaa arkaysaa isbitaalka Martini oo kale in qalabkii loo dhammaystiray, ventilatorada loo dhammaystiray, sariirada diyaarsan, dhaqaatiirtii loo diyaariyey, wax walba ay diyaar uga yihiin, ambalaasyada loo diyaariyey. Marka taas waa Ilaahay ka suko, waxaan ugu mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka. Sidoo kale waxay noo tahay farxaday noo tahay iyo dhiirigelin in bahda caafimaadka, gaar ahaan kuwa la dagaalamaya oo har iyo habeen hortaagan xanuunka, in uu soo baco madaxweynaha. Waxaan leeyahay waa dhiirigelin aad iyo aad u wanaagsan, dhiirigelina laga sii qaadaya, wuuna ku mahadsan yahay madaxweynaha dalka.
Waa tahay. Waxaa jirta dunida, doctore, in qofka bukaanka ah ama cudurkan u dhinta marka la aasayo lagu wareejiyo, maxaa la yidhahdaa, wasaaradda caafimaadka dal kasta dunida ka mid ah, ay si markaas si professional, dad xirfad u leh oo loo tababaro inay soo aasaan ay sameeyaan. Bal dalkeena markaa fiiriso qaabka dadka loo aaso, maxay kuula muuqataa, sideese ay u dhacdaa?
Horta intaana u gudagelin qaabka dadka loo aaso, waxaan rabnaa in aan isla fahamno cudurkan yani sidee lagu kala qaadaa, maxaa lagu kala qaadaa. Laba siyaa lagu kala qaadi karaa cudurkan. Okay, waxaa lagu kala qaadi karaa fecal oral, yani in qofkii xanuunkii qabo oo yani siyaa inuu soo istinjoodo gacmihiisa affected isagoo xanuunka qabo, then markuu ka soo baxo meel walba qofkaas uu taabto, mobeelada ha noqdo, guriga ha noqdo, yani meel walba qofkaas uu taabto bacteria, yani viruska xanuunkan sababo, meesha muddo 24 saac wax ka badanoo meesha kusii noolaanaya. Qof walibuu taabto meeshan qofkan uu taabtay, viruska wuu kasii qaadaya. Sidoo kale waxaa lagu kala qaadaa Droplets wax la dhaho, waxyaabaha afka ka soo baxo qofka markuu intuu ku hindhiso ama ku qunfaco kale, waxaa la aaminsan yahay ama la sheegay muddo 3 sac oo kale in ay hawada ay ku jirayso viruskaas, qof walbo imaaday oo viruskaas ku qaadaya. Marka viruskan oo sida fudud lagu kala qaadayo qofka, yani way wanaagsan tahay haddaad su-aasha usoo laabto, way wanaagsan tahay oo diinteena na fartay qofka yani in la raaco oo yani dadka muslimiinta ay raacaan, ajir fara badan laga helaya in lasoo aaso. Laakiin hadda waxaa jiro xaalad, waxaa lagu jiraa adduunka oo dhan oo xaramkiyaa xiran, xaramkii ugu weynaa adduunkaa xiran. Sidoo kale adduunyadu dhan dhibaatooyin xoog badan ay ku jirtaa. Xanuunka sidaa anagoo aragno dalkeena aad u maalmaan ugu soo badanaya, dhibaatooyin aad u daranaya jiro. Marka dadka wacyiga ayaa ku yar. Waxaad arkaysaa dadkii la aasayo, waxaa laga yaabaa laba qof oo ambalaasta wadayso kale inay dharkii xiran yihiin, dharkii oo covidka looga hortago, oo dadku kale meedka la socdo kale ama meedka la socdeen oo kale, dadka waalidiinta, dadka jaarka ah, dadka adi meedka soo raac oo kale in agagaarihii ay taagan yihiin. Sidoo kale waxaan dowladda ka codsanayaa in dad gaar ah oo meedka aaso loo xil saaro. Sidoo kale dharkay iska saaraan qabuuraha, waxaa ku arkaysaa dharkii la iska saaro oo difaacyada oo lagu hortagaya in meelaha lagu dhigo, dadkaas si gooni ah in meel loo dhigo, maxaa yeele qof walboo taabto dharkaas, qof walboo taabto virusku wuu kasii qaadaya.
Ugu dambeyntii barnaamijkan waanu soo xiran doonaa. Sidee looga hortagi karaa ama looga hortagi karaa coronavirus ama COVID-19, adoo ugu dambeyntii bulshada la wadaagaya qaababka ugu sahlan ee markaa uga hortagi karaan?
Taas horta bulshada qaybaheeda kala duwan ina yani la hadlaan rabaa. Sida waxaan ku hormarayaa dadka xanuunka uu ku dhacay oo yani calaamadaha isku arkaan oo baaritaan isku sameynaan ama ha isku sameeyaanba. Dad waxaa jiro oo xanuunka qarsanaya, xaafadaha la jooga, iyo dadkii laga soo sheegay inay laabka aadeen oo positive ah taha la dhahay. Dadkaas ugu horeyntii waa in ay yani si gaara isku karantiilaan oo ay ka fogaadaan ee xubnaha qoyska, waa inay ka fogaadaan. Sidoo kale waa in ay maaska xirtaan, maadaama droplets afka kasoo baxayo oo yani lagu kala qaadi karo. Sidoo kale waa in yani qofka uu xidhaa gloves. Waxaa laga yaabaa suulida inay suuli family badan oo hal suuli leh inay yihiin laga yaabaa. Qofkan affected ahna xaafadda uu joogo, qofkaasoo kale wuxuu samayn karaa gloves oo isticmaali karaa. Gloveska markuu hooshiisa soo guto wuu iska saari karaa oo meel gaara wuu dhigi karaa. Markaas kadib gacmaha wuxuu isaga dhaqayaa saabuun iyo biyo isaga dhaqaya. Haddii uusan sidaas sameynin, waxaa dhacayso handaraabtii albaabka suuliga in uu taabto oo qof walba meeshaas taabto oo viruska sida fudud oo kasii qaado. Sidoo kale familka waxaa laga yaabaa laba qof ama saddex qof, ugu badnaan afar qof inay shaqo ka aadaan laga yaabo, inta kale ay xaafadda joogaan. Marka dadkaasi shaqada aadayo oo yacni nolol maalmeedkooda soo dhacsanayo oo aanan ka maarmin in ay guriga joogaan, waa dadkaas inay taxadir xoogan ay sameeyaan. Goobaha ganacsiga waa markay joogaan waa inay maaskahooda ay xirtaan, waa inay gacmaha iska dhaqaan, waa inay dadku ay ka fogaadaan laba tilaabo kale waa inay ka fogaadaan. Sidoo kale dadku ganacsatada yani waxaan ka codsanaynaa in meelaha ganacsiga in ay soo dhigaan maaskaha ay soo dhigaan, oo say dadku, maadaama dadku aysan awoodin, aysan gada karin, gaar ahaan xilliyada ciidda suuqa wax maaska xiran ma leh, dadku dhan way adeeganayaan, shoppingaa la sameysanaya. Marka de taas waxay u noqonaysaa in dadku dhan ay helaan affordable u noqdo oo meel kale meel walba ay ka helayaan gloveska. Sidoo kale ardayda jaamacadaha iyo iskuullada u xiran, yacni maadaama aysan shaqaynaynin, waxaa waajib ku ah in ay gurigooda joogaan. Yaysan isdhihina idinka dhalinyaraa tihiin, xanuunka ma idinku dhacayo. Haddii uusan idin saameynaynin xitaa xanuunka waxaa u keenaysaa walaalaha yarayska, xubnaha qoyska sida ayeeyo kale, hooyo kale, aabo kale, qaarkood ay qabaan xanuunada chronic diseaseka oon hadda soo sheegayay. Marka qof waliba waa in gacmihii oo iska meeraa oo saabuun oo biyo iskaga meeraa. Dadka qaar waxay ku leeyihiin adduunka oo xanuunka kasii yaraanayo iyo annagu de isku mid manihi, waa duni horumartay. Adduunka de adiga xitaa waad haysataa saabuun iyo biyo waad helaysaa. Xanuunka daawada adduunka oo dhan seemaan kana wax daawa looma hayo, laakiin sida loogu hortagayo inaad kortag aad samaysid, saabuuntii waa helaysaa, biyihii waa helaysaa, maaskihii waa helaysaa, wax kaa maqan ma leh maanta.
Waa hagaag, aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Doctor Faris Daahir Sayid Axmed oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo barnaamijka dhacdooyinka maanta marti igu ahaa oo markaa igala qayb galayay. Anigoo Ibraahim Aadan Maxamed ayaa idinla socodsiinayay. Najiib ayaa dhinaca farsamada barnaamijka hagayey, Naseex Cabdi iyo Daadir Haaruunna dhinaca kaamirada ayaa si wada jir markaasi nooga caawinaya. Intaa barnaamijkan oo kale aan kulmayna, waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo.